Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo waxaa ugu waaweyn faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya gabar geeriyootay kadib markii ay ku fakatay xabad xilli ay iska duubaysay muuqaal aalada TikTok. Ra-iisul wasaaraha dalka oo rajo wanaagsan ka muujiyey shirka wadatashiga qaran ee berrita lagu madalsan yahay magaalada Muqdisho. Qarax lagu dilay ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar iyo faahfaahino ka soo baxaya. Guddigii loo xir saaray baarista carruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo oo war cusub ka soo saaray dilka carruurtii lagu dilay Baydhabo. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan dowladda iyo kooxda macawisleeda ku dhex maray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Midowda murashaxiinta oo dalbaday inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Midowda Yurub oo madaxda Soomaalida uga digay inay ka baaqdaan shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay shirka wadatashiga qaran ee maalinta beritaha lagu wada inuu ka furmo Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ugu dooro madaxweynaha Falastiin oo dhigiisa Israa'iil hanjabaad hawada u mariyay. Mar kale habeen wanaagsan. Intaad maqasheen qodobadii warkayaga habeennimo ay ahay, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya gabar la sheegay in ay geeriyootay kadib markii ay ku fakatay xabad xilli ay gacanta ku haystay bastoolad taa oo iska duubaysay muuqaal aaladda TikTok. Wararku waxay sheegayaan in gabadhan ay ku geeriyootay xaafadda Suuqbacaad degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Haweeneydan waxay wararku ay sheegayaan wararka qaarkood oo soo baxaya in gacanta ay ku haystay xilligii aaladda ama muuqaalka ay iska duubaysay bastoolad ay xabadi ku jirtay ama bastoolad xabaddu ay u raacsanayd, iyadoo xilligaasina ay si kama ah ay ugu fakatay. Dhinaca kale, wararka ama ehelada iyo derisku qaarkood waxay sheegeen in uu la jiray gabadha wiil muuqaalka ka duubayay. Wararku qaarna waxay sheegayaan in xabaddu ay ka fakatay wiilka, laakiin lama huba in iyadu ay xabaddu ka fakatay iyo in wiilka ay ka fakatay. Si kastaba, meydka gabadhaas ayaa la gaarsiiyey xarunta CID da si loo ogaado markaa xaaladaha jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey shirka lagu madalsan yahay magaalada Muqdisho oo maalinta berito ah ee 20-ka May la filaya inuu Muqdisho ka furmo, kaas oo lagu sii ambaqaadi doono arrimaha doorashooyinka dalka. War qoraal ah oo bartiisa Facebook uu soo dhigay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku yidhi: waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Waxaan filaynaa in uu si habsami ah noogu furmo, guulana noogu dhammaado si dalka uu aado doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii watay. Waxaa qoraalka uu bartiisa Facebooka uu soo dhigay kusii xusneed in uu diyaar u yahay wax kasta oo ay ka go-an tahay markaa fududeynta wax kasta oo horseedi karaa in uu shirku lagu guuleysto. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa, ayuu yidhi, taageerada dadaalada ay wadaan aan wadno ay nagu garab istaagsan yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu warkiisa qoraalka uu markaa kusoo qoray bartiisa Facebooka. Qarax lagu dilay ilaalada guddoomiyihii gobolka waanidhaadee qarax lagu dilay ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhacay duleedka bari ee magaalada Jowhar saacadihii lasoo dhaafay.
Qarax xooggan ayaa duhurnimadii maantay ka dhacay duleedka bari ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kaasi oo lala eegtay gaari tignika ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle. Qaraxaasi oo ahaay miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari uu saarnay taliyaha ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo sidoo kale ciidamo la socday. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi oo soo gaaray ciidanka lala eegtay, waxaana la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday Dhicisow Maxamed Keelshe oo ahay taliyihii ciidanka ilaalada guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen afar ka mid ah askarta la socotay taliyaha Dhicisow Maxamed, kuwaasi oo la geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Jowhar, waxaana qayb ka mid ah burbur xooggan uu soo gaaray gaariga ay saarnaayeen ciidanku. Ilaa iyo hadda maamulka Hirshabelle ayaan ka hadlayn qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay duleedka bari ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kaasi oo joogtiisa laga maqlay deegaano dhowr ah oo ka agdhow magaalada Jowhar. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maantay magaalada Jowhar.
uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda macawisleyda, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah sarkaal ka tirsanaa madaxtooyada Hirshabelle, halka mid kalena uu dhaawaca ka soo gaaray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan dowladda iyo kooxda macawisleyda ku dhex maray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka, kuwa Hirshabeelle iyo sidoo kale kooxda Macawiisleyda oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag ka tirsan Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Hirshabeelle ay ku leeyihiin magaalada Jowhar, waxaana intaasi kadib dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qof ku sugan magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijinin tirada khasaaraha ah ee ka dhashay.
Ciidamada macawisleyda ayaa 11-kii barqanimo waxay soo galeen magaalada Jowhar iyagoo kasoo gudbay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Waxay isku dayeen magaalada soo galaan, balse waxaa markaasi ka war helay soo galitaanka magaalada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas isku day inay ka celiyaan in ay soo galaan magaalada. Hadda xaaladda weli waa mid markaasi aad u khasan, maadaama dagaalku weli uu socdo uusan weli istaagin. Waxaa la sheegay khasaaruhu inuu markaasi aad u badan yahay, ilaa iyo lix ayaa iminka maqlay, inkastoo aan indhahayga aan saaray afar ruux, balse waxaa maqlay lix qof inay markaasi dhinteen oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo niman dhaawac ah, halka macawisleyadana laygu soo sheegay, inkastoo aanan ka warqabin dhanka.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa maxaa keenay isku dhaca ciidamada dowladda iyo ciidanka macawisleyda? Horey looma aqoon inay dagaalamaan labadan ciidan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray hanjabaad mar hore ay hawada isu marsiiyeen ciidanka dowladda. Waxay sheegeen inaysan macawisleyda magaalada soo geli karin, halka macawisleyda iyaguna ay sheegeen in magaalada ay soo gali doonaan in awoodi leeyihiin. Horey waxaa jirtay ciidamo ka tirsan macawisleyda in horey loogu xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar shan nin iyo weliba taliyahooda, kaasi oo ay markaasi ku xiran yihiin saldhigga magaalada Jowhar. 11-ka barqanimo ay maanta magaalada isku dayeen inay soo galaan, balse ciidanka dowladda ayaa ka warhelay soo galitaanka magaalada.
Gaari uu lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in kooxda Macawiisleyda ay ku dhufteen sabanka, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ilaalada madaxweynaha qaarkood khasaaradaasi ay gaartay. Waxaana la sheegay in dadkii dhintay uu ka mid ahaa Cali Axmed oo halkaasi ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa halkaasi dhaawac kasoo gaaray, sida la sheegay, Ciise Nuur Maxamed. Maleeshiyaad ka tirsan Macawiisleyda ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhigga galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ciidamada maamulka Hirshabeelle, waxaana la sheegay halkaasi inuu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
Guddigii loo xil saaray baarista carruur walaalo ahaa oo lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay war ka soo saareen dilka carruurtaas xilli bishii lasoo dhaafay ee Ramadaan ay ku jireen baaritaanka dadkii ka dambeeyey dilka carruurta walaalaha ahaa.
Guddiga baaristii dhacdadii carruurtii walaalaha aheyd ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gabagabadii galka baarista waxa ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaq Xasan Malaaq Cali oo ka mid ahaa guddiga ayaa sheegay in dilka carruurtani walaalaha ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo 7dii bishii Abriil baaritaankiisii uu soo gabagaboobay, islamarkaana maanta ay wareejiyeen. Waxa uu halkaasi uu intaasi kusii daray in dadka loo haysto kiiskani dhowaan maxkamadda la horkeeni doono si cadaalad loo marsiiyo, mar kaleeto dhibaatooyinka kale ay kusoo laaban doonin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Owmaye Sheekh Maalin ayaa sheegay in kiiskani baaritaankiisa la sameyn doono mid kaleeto si loo ogaado cidda ka dambeysa si rasmi ah dilka labada carruur ee walaalaha ah ee uu dhalay Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa walwal fara badan waxa uu ku abuuray waalidiin ku nool magaalada Baydhabo.
Midowda Yurub ayaa madaxda Soomaalida waxa ay uga digeen inuu baaqdo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee maalinta berita ee 20-ka May loo ballansan yahay.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee 20-ka bishan oo beri ku beegan ka furmaya magaalada Muqdisho. Afyeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirka madaxda uu saldhig u noqon doono heshiiskii 17-kii bishii waa Sebtembar ee sanadkii 2020 laga gaaray doorashada dalka, sidoo kalena lagu hadli doono shirka ka furmaya Muqdisho xalinta khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa. Waxa uu sheegay Daahir Geelle in shirka ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada oo ay aqbaleen casuumaad ugu fidiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, looguna baahan yahay Maxamed Xuseen Rooble hogaaminta shirkaas ka dhacaya Muqdisho. Sidoo kale Daahir Geele ayaa tilmaamay inay doonayaan ka qaybgalka shirka madaxda, islamarkaana waxa uu caddeeyey in weli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku garab taagan yihiin daadiyeynta hanaanka doorashooyinka dalka. Isagoo sii hadlaya Daahir Geele ayuu tilmaamay in ay rajo wanaagsan ka qabaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka furmeen maalinta berri, waxaana uu tilmaamay inay doonayaan ka qaybgalka shirkaas.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu wado in maalinta berita uu ka furmo.
Maalinimada beri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May, Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan waxaa horkacaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu hore u iclaamiyey shirkan, waxaana hore u fashilmay shirar dhowra oo looga hadlayay arrinta doorashada Soomaaliya. Shirkan iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirkan.
Wallahi aan ahaanta markaan dareenkayga cabiro waxay ila tahay, maxaa yeelay inuu waxba kasoo kordheynin, maxaa yeelay mucaaradkii iyo hadda dowladda weli si wanaagsan iskuma fahmin. Arrimo badanoo weli taagan oon laga hadlin ayaa jiro, arrimahaasoo la xalinin ilama ahan in shirka wax laga keeni karo. Wallahi shacabka weli ma kalsooni ma qabo, shacabka kalsooni ma qabyo. Dalka wuxuu noqday meel lagu dagaalamo, dadka dagaalamana weli ma heshiinin. Dadka haddii ay heshiiyaan dadka nabada waa filan karaa, laakiin shirkan shir oo shirkan shacabka waxay u arkaan shimbari heesa, shir wax ku ool lama ahan. Marka waxaa waaye dadkan ra'iisul wasaare oo kale shirka inuu asiga hogaaminayo, inuu madaxweyne hogaaminayo, weliba lama hubo, lama kala hubo. Arrinkaas xaqiijina u baahan yahay. Taada kale, shacabka dagaal uu ka daalay. Waxaan codsan lahaa in qolada mucaaradka iyo qolada dowladda intaba inay isku tanasulaan oo mar walba wanaag ay ka shaqeeyaan. Madaxweynahan waxaan oran lahaa 4-taas sano waad qaadatay, waktigii meesha ku ekayd meeshiisa ku ekay, dadka kalena fursad si ayakana ay tookadooda waqtigooda oo ayakana u qaataan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed, qaasa hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka beri magaalada Muqdisho ka furmaayo waa shir aad iyo aad loo wada sugaayo, focuska iyo dhinaca caalamkana ay aad iyo aad loogu soo jeediyey. Marka waxaan filayaa inuu wax wanaagsan uu ka soo bixi doono, waxyaalihii istaagtaaga keenay ama waxyaalihii iska horimaadyada dhaliyey lagu aad iyo aad loogu falanqayn doono. Waxaan filayaa maadaama hadda uu arrimihii o dhan lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha in aad iyo aad waxyaala loo badan loo falanqayn doono, dadkii hore u diidanaa ama dadkii hore caqabadaha u keenayna ay waxyaala badan ka tanaasuli doonaan, maadaama ay dowladda ay tanaasul badan ay samaysay, waxyaalo badan ay hore u samaysan ay ka tanaasushay. Marka waxaan filayaa in waxyaala badan la isku raaci doono, dalkan uu u horseedi doono doorasho si xor iyo xalaal ku dhacdo. Wallahi dadka shacabka ah shirka aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen, maadaama maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan dhexdeeda xoogaa ay imaaday caqabado oo arrimihii extensionka ka dhalatay. Marka dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay inay shirka miro dhala ay uga warsugayaan.
Shirka berri furmaayo, aragtidayda shakhsiga ah waxay tahay Axmed Madoobe iyo Deni waxba tala ummadda Soomaaliya uma soo wadaan, dalkana uma soo wadaan, iyagana isuma wadaan. Waxaan leeyahay ha laga tashado shacbiga Soomaaliya. Waxaan aniga kula talinayaa, xukunka gacantiinu ku jiraa, yaan lala sugin Axmed Madoobe iyo Deni ra'yi laga qaato, yaan laga sugin. Shacbiga Soomaaliya ayaa loo baahan yahay in ay mataqaanaa arrintaasi go'aankeeda gaaraan.
Markan wararka dibadda haddaynu aadno, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa sii waday duqeymaha marinka Gaza saacadihii hore ee Arbacadii maanta, iyadoo dhulka ay dhigeen dhismayaasha la degan yahay ayna dileen ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiin ah, sida wariyaashu ay kusoo warameen. Militariga Israel ayaa 122 bambaanooyin waxay ku tureen Gaza muddo 25 daqiiqo ah.
Habeennimadii Talaadadii ahaydna sidaas oo kale waxaa jiray weerar Yahuuddu ay ka geysteen magaalada Gaza, sida lagu qoray war ka soo baxay Times of Israel. Weeraradan ayaa bilaabmay 10kii habeennimo ee xalay xilliga maxalliga ah, waxaana lala beegsaday shabakad dhulka hoostiisa marto oo markaa ay leedahay ururka Xamaas. Xamaas ayaa dhulka hoostiisa qodatay si ay gantaallo ugu soo rido Israel, waxayna ku guuleysteen in 500 oo madfac oo gantaalaha ay ku tuuraan gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Ugu yaraan 219 Falastiiniyiin ah ayaa oo ay ku jiraan 63 carruur ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza tan iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee dhex maray 10kii May ilaa iyo 1500 oo Falastiiniyiin ahna guryahooda ayay ka barakaceen, iyadoo in ka badan 1000 qofna ay dhaawacmeen. 12 qof oo reer Israa'iil ah ayaa dhintay oo ay ku jiraan 300 oo ay ku jiraan ilaadii 30 carruur ah oo Israa'iil ah. Guud ahaan 300 oo Israa'iiliyiin ayaa dhaawacyo ka soo gaareen Xamaas weerarada ay ka geysatay gudaha Falastiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Falastiin ayaa fariin culus oo hanjabaada wuxuu u diray dhigiisa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ninka lagu magacaabo. Madaxweynaha Falastiin fariin adag uu diray wuxuu sheegay inay tani tahay bilowga dhiig daadashada Israa'iil, islamarkaana cawaaqibkooda uu yahay xumaan, waxaana uu sheegay daandaansigoodu inuu maalin soo gabagaboobi doono, isagoo intaasi sii raaciyey in Falastiin ay heli doonto awood ay iskaga caabiso Yahuudda ay la safan yihiin, sidoo hadalku dhigay Maraykanka, Britain iyo dowlado kale oo dabada kasoo riixaya, isagoo hanjabaad u diray dhammaan quwadaha awoodda isbiday oo uu sheegay inay ka argoosan doonaan. Guud ahaan markii habeenimo anaga intaas, nabadgelyo.